Wafdigan ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ay hogaaminayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey galbeedka magaalada London, iyaga oo maanta halkaasi kala hadlay dadweynaha reer London. Sidoo kale waxaa weheliyey Maxamed Axmed Jaamac, guddoomiyaha wargeeska Dawan, sidoo kale xildhibaan Axmed Kucadeeye iyo sidoo kale Fu'aad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa caawa dadweynaha u sheegay inay Somaliland ku naaloonayso nabad iyo horumar ballaaran.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee ay noo soo qabaqaabiyeen hablaha iyo inamaduba ururka Ummad ee magaalada London.
Taabanaya arrin weyn oo ina sugaysa. Aayaadka Ilaahay wuxuu kaga warramay dad qiyaamaha iscanaanan doona, markhaatina iyagu isugu filan. Way iscanaananayaanoo maqalkoodii iyo araggoodii iyo dhagahoodii iyo lugahoogii iyo qacmahoogii oo ku marakacay ayaa odhanaya: "Maxay noogu markhaati furtay wixii aynu adduunyada markaasi qasi jirnay?" Waxay odhanayaan: "Dee Allihii wax walba ka hadliyaa naga hadliyey." Run ahaantii waxay naga dambaysa maalin jidhkeennu inagu markhaati furayo, waxay naga dambaysa maalin arladan aynu dul joognaa inagu markhaati furayso, waxay naga dambaysa maalin khalaa'iqa kownkan ku abuuran inagu markhaati furi doono, waxay naga dambaysa maalin malaa'igta Ilaahay inagu markhaati furi doonto.
Waxaan leeyahay, waxaan idinku soo dhawaynayaa, horta waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh eed wakhtigiinnii noogu soo hurteen markaanu idiin soo baaqnaan nagala soo qayb gala soo dhoweynta xildhibaanada iyo inanka kale ah suxufiga aba. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaanan idin leeyahay idinku, waxaan leeyahay martida sharafta laana soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii labaad iyo dadkiinnii iyo eheladiinnii.
Intii waa idin salaamayaa, waana idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsana noogu soo ajiibteen. Waxaan soo dhaweynayaa martideena sharafta leh, xildhibaanadeena. Waxaan leenahay kusoo dhawaada London. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka anu waxaan leeyahay haddaan aad aad ugu mahad celinayo xildhibaanada cusub.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo laba kelmadood. London baanu joognaa, idinku waddankii baad war ka haysaan, annaguna halkanaan war ku haynaa. Waa idinka maqannahay. Had iyo jeer waxa war calooshayada iyo qalbigayaga iyo maskaxdayadaba ku taagan: waddankii maxaa ka socda, hebel maanta muxuu yidhi?
Waxaynu leenahay golo baarlamaan oo markii la soo doortay aadaynu ugu hanweynayn, oo kuwii hore oo yaro raagay la yaro dhibsaday.
Hablaha sharafta leh ee soo qabanqaabiyey casuumaddan ay nagu maamuusayaan iyo dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo daadhexaadka xafladda isugu yimid, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Waxaannu ka nimid dalkii. Ujeeddada socdaalka iyaguna wuxuu ahaa sidii aannu idinkala qaybgeli lahayn maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May. Taasaannu uga soo kicitinnay 5000 oo mayl si aannu idinkala qayb galno xafladda qaran oo sannadkan si aan 32, 31kii sane hore aan u dhicin dunida guudkeeda looga qabtay.
Kolley xaaladdii guud ee waddanku waxaannu kaga nimidnay nabdoonaan baannu kaga nimidnay. Waddankana kolley toole dee xaalad buu soo maray. Maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan buu marayaa, wuu labaysiyo jirsaday. Waxaanuu nimidnay maanta waxa weeyaan sanad guuradii 32aad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada London.